Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida, aan idhaahdee Soomaaliya iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dhulgariiro xoogan oo weli ka soconaya dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta, iyo weliba digniino horleh oo kasoo baxaya, iyo weliba daadgureyn ballaadhan oo ka socota deegaanadaasi. Waynu ku qada dhigi doonaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta dalkaasi Itoobiya ay ka qortay iyo weliba kuwa muuqaalada ee ay kasoo diyaariyeen. Dhanka kale, deegaankii lagu magacaabi jiray Dawacaley ayaa la tilmaamayaa in dowlad deegaanka Soomaalidu ay geysay ciidankii ugu faraha badnaa oo wata ambalasta iyo weliba diyaargarow xoogan oo gebi ahaanba u diyaargarowday kooxihii ka dhurdurdurdayn jiray deegaanadaasi in ay dowlad deegaanka Soomaalida haddii ay isku soo dayaan in xididada gebi ahaanba loo siibi doono. Dhanka kalena, shir ayaa deegaanadaasi waxay uga socdaan beelaha Carab, iyadoo weli aysan jirin wax laysku waafaqay oo gebi ahaanba dadkaasi ay haatan ay kasoo saareen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa khilaafkii u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo cirka isku sii shareeraya, iyo weliba xaalado qallafsan oo ka taagan gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale oo u boqolay dalka Masar ayaa la tilmaamayaa inay heshiisyo amni ay kala saxiixdeen. Dhanka kalena, ciidamadii ugu badnaa ee Afrikada ka mida kuwa jooga weeyaane dalka Soomaaliya, UNSOM kuwa laleeyahay, in ay noqon doonaan kuwa ugu faraha badan ee gebi ahaanba ka qayb qaata, aan idhaahday, howlgallada nabad ilaalinta waxa loogu magacdaray ee Soomaaliya inay noqon doonaan ciidamada Masaarida ee dalkaasi Masar. Qodobadaas iyo kuwo kaloo daawadayaal xiiso badan ayaynu ku qadadhigi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona Suldaan Gooni oo asagu ah muxalil weyn kana faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba, aan idhaahdee, dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Suldaan Gooni, soo dhow.
Waa dhowaa Fargod, waa mahadsantahay.
Waxaynu ku bilaabi doonaa bal xagga Itoobiya dowlad deegaanka noo dambeeyana. Waxaan ku bilaabaynaa khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee sii laba kacleeyey baan dhehe. Khilaaf hadda soo kala dhexgalay ma jirto, ilaa awal horaaba laisku qooshtay meeshe, wuu sii laba kacleeyey baa le khilaafkii oo car iyo car bay hadda maraysaa. Waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waa maamulka Jubbaland, iyo haddii bahi kuusama ogol yahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xagee wax marhayaan marka?
Horta Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh arrintooda iska taagnayd muddooyinka lasoo dhaafay. Waxaana laisku haystay siyaasad waaye. Siyaasadii waa sii laba kaclayso. Axmedoobe dad dowladda federaalka Soomaaliya ka socday, Axmedoobe qadka telefoonka ku wada hadlay, kadibna waxay isla soo qaadeen qaabka nabad loo gaari karo. Waxyaabihii laisku haystay iyo waxyaaba qayb ka mid ah iyo qayb oo maxaa la dhahaa aan ka mid ahayn intaba waa laga hadlay. Axmedoobe waxaa loo soo bandhigay inuu sameeyo in amniga oo markaasi laga wada shaqeeyo, dowladda iyo Jubbaland ka shaqeeyaan, in la joojiyo colaadda markaasi u dhexeyso dowladda federaalka Soomaaliya iyo maxaa la yidhahdaa maamul goboleedka Jubbaland, oo ciidamada iyo hub aruursi layska daayo, in maxaa la yidhahdaa doorashada qof iyo cod uu ka shaqeeyo Axmedoobe, shantii sanana uu ka tanaasulo oo halkii sano qaato. Intaas Axmedoobe marka labada dambe wadiid wuxuu yidhi: aniga amni in layska kaashado iyo in maxaa la yidhahdaa ciidamada maxaa la yidhahdaa dagaalka la joojiyo intaba waa ogolahay, laakiin in maxaa la yidhahdaa la kansalo shanteedii sano anigu ma yeelayo. Doorasho qof iyo codna waxaan kala shaqeyn karaa anoo shanteedii haysta keliya, haddii kale kama shaqeyn kara arrimahaas. Xasan Sheekh Maxamuud marka arrinta loo sheego waxaan wuxuu yidhahdaa hal guddi ayaan diyaarin doonaa oo Puntlandna u diri doonaa, dowladda maxaa la yidhahdaa maamul goboleedka Jubbalandna u diri doonaa. Halkaas maamul haddii halkaas maxaa la lahaa digniin hadday qaadan waayaan oo ay war ka keeni waayaan guddigaasi, dib dambe ulama hadli doono, nin walba fartoo doono akhrina. Dowladdu waxyaaba badan hadda xeerinaysaa jiraan oo dhah waa waxaa waaye wax dambe xeerin doono ma jirto, toos ayaan u gelaynaa, wuxuu yidhi go-aankeena qaadanayna. Taas marka waxay ka dhigan tahay hanjabaada ka dhigan tahay. Axmedoobna wuxuu yidhi wixii la rabo hala sameeyo.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama guddigaa la diyaarinayo, guddigana kolley waxba kama soo bixi doonaan sida hadda dadka ka faallooda ay ka faalloonayaanbe, ma dagaal bay u egtahay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa markaa ku qaado oo gebi ahaanba halkaa lagu kala baxo? Maxaad is leedahay, inkastoo dagaal hadda ka hor laiskuba dhadhamiyo oo waxba la kala qaadi waayo?
Wallahi horta dagaal keliya ma, waxyaaba badan oo la sameynaa hadda. Xasan Axmedoobe meelo badan doolo waa laga go'doomiyey, waxaa la yidhahdaa go'doomo kalaa la geliyay ciid. Hadda Maxamed Sayid Aadan guddi kale waxay ku joogaan meesha yidhahda Doolow, way ka bixi laayihiin. Kismaayo dada ku xaniban oo Nairobi meelo kale aadi lahaa, asaga naftiisa xaniban. Hadda nimanka maxaa la yidhahdaa waxay sheegeen inay duqeeyeen Kismaayo duleedkeeda meel ah, inay amiiro xiriir laha Axmedoobe ay duqeeyeen Maraykanku sheegeen. Waxay leeyihin marka amiiris Axmedoobe xiriir ula yeeshay, marka Maraykanka saas dhahay, waxay leeyihin waa shaabadii dowladda ku shaabadaysa Axmedoobe inuu Shabaab yahay. Marka odaga waxyaaba badan aa soo galgalayo oo waxyaaba dowladda ay suuqa u gelisay waxyaaba kamid ah soo baxay. Marka dowladdu waxay leedahay wax badan xeerinaynaa. Dowladdu waxay doonaysaa in dekada ay go'doomiso, waxay doonaysaa diyaaradaha toos totally inay joojiso, in wax walba oo Jubbaland ku saabsan la xiro.
Ee dowladda doonaysa, taasna shacabka dhibaato kasoo gaari doontaa. Hadhowna dee ciidamada iyo wixii iyo xuduudka Kenya hadda ciidamo lagu diyaariya leeyahay, hub iyo zaanad military oo cusub lagu diyaarinaya, xildhibaanada watay ka digayeen. Marka mar kale inuu dagaalka soo laabto oo fidnada soo laabato way dhacaysaa. Marka Axmedoobe qaab dhaqaale ahaana waa loo godoomiyey. Lacag hadda Puntland waxaa la siiyey 16 milyan oo doolar oo hadda waa tii sheegaya wasiirka beeraha oo shalay sheegaya 16 milyan oo doolar cash loo siiyo mashaariica. Axmedoobe lama siinin, taas waa laga xaniba. Tii mashaariic tii oo maxaa la yidhahdaa miisaaniyadda kabkana waa laga xanibay. Lacaga kale oo la siin jiro gunooyin waa laga xanibay. Marka Axmedow qaabka dhaqaalaha lagala dagaala. Waxaa markaa Axmedow hal sano hadda soo socda ku jiro dhaqaale la'aantaas, Axmedow asaga dan isku dhiibaya, dowladda saasay ku fikiraysaa. Siyaasad kalena waa u isticmaalaysaa oo wajiyo badan leh oo dadka dibadaha ay ka mid yihiin ama maxaa la dhahaa ganacsatada iyo waxyaabo kale oo isticmaalaya. Marka asagana kaartadiisa iyo tabartiisa wuu Imaaraadka oo haystaa, wasaarad military xataa waa loo soo dejiyey shalay oo asna waa ka hortegi doonaa. Marka dowladda dagaalkeeda
Oo Axmed Madoobe saanad military loo soo dejiyey?
Ha, baawar cusub iyo Imaaraadka soo gurayo, alaab cusub soo dejiyey.
Marka Imaaraadka ma laga yaabaa badiilkii uu halkan dhaqaale ka heli jiray inay iyagu u bedelaan oo dhaqaale siiyaan, ma laga yaabaa?
Imaaraadka way siinayaan. Ha, Imaaraadka waa hadda ku joogaaba Axmedow hadda Kismaayo wuxuu ku joogo Imaaraadka. Haddii Imaaraadka ahaan lahayn, Axmedow mar hore oo dhaqaalaan ciidamadan mushaar u weyn lahaa, asagana oo dhihi lahaa war waa iskaga tagay Kismaayo, ani meel kale aada. Laakiin Imaaraadka Carabta ku nool yahay, ayagaasaa gaadiidka siiyo, ayagaasaa lacag kab siiyo, ayagaasu ku socda hadda. Xitaa ganacsadii oo yiri beel ahaan waxaa lagu soo aruuriyay, ilaa hadda waxba kama helin oo ku dhiban yahay, wax fiican maysa keenin. Marka Imaaraadka intuu haysto Axmedow dhaqaale iyo technic wax walba waa la siinaa.
Okay, Xasan Sheekh Maxamed laftigiisu Imaaraadka saaxiib buu leeyahay.
Imaaraadka saaxiibtinimada sax ma ah. Xasan Sheekh waa u beenguuraya. Imaaraadka Axmedow Xasan Sheekh ay saaxiib leeyihiin, ninkan la yidhaahdo may mareen, maxaa la asaga may mareen, maxaa la dhahaa, Axmedow maysan mareen oo waxaas may siiya. Imaaraadka toos Xasan Sheekh ula dagaal, dowladda Soomaaliya aad u aragsan yihiin. Tii Farmaajo iyo tan Xasan Sheekh isku sii ula dagaalamaya Imaaraadka way muuqataaba. Marka taas waxaa waaye waa wax cad waaye. Wadadii Farmaajo ay Imaaraadka ay kala joogeen ay hadda Xasan ay kala joogaan, maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka Carabta.
Laakiin dowladdii hore soo safiirkeeda mayna caydhinin safiirka Imaaraadka?
Way ceerisay safiirkii.
Haye, laakiin qoladan safiirka waa u joogaa.
Qoladan Safiirka wuu joogaa, laakiin safiirkii uu iska joogaa mogiye, saaxiibtinimadoodii way burburtay markii oo ninkii laga dilay, saraakiisha laga dilay oo la qarxiyey ayay saaxiibtinimadooda burburtay. Xasan Sheekh isku day inuu soo celiyo oo sargaalkii magaci meesha ugu magac daray iyo siyaabo kale soo dhaweeyey, wafdi u diray iyo wuu isku dayay, wuu soo celin waayey. Imaaraadku waxa waaye waa toos ay ugu soo horjeedaan dowladda. Shirqool kastoo dowladda lagu waxayn karo way sameynayaan. Taasaa marka cabsi iyo walwal keenayso. Anu waxaan isleeyahay marka inaysan isku soo dhawaan karin Imaaraadka iyo Xasan Sheekh, inaysan mar kale isku soo dhawaan doonin oo lasii kala fogaanayo. Midda kale waxaa jirto in Axmedow hadda go-aan uu gaaray oo yahay go-aankaas inuu la dagaalamo Xasan Sheekh meeshuu la gaari karo inuu la gaaro, oo maxaa la sababta Axmedow waxyaa badana laga rabaa, inuu caleem saaraa laga rabaa, wasiir inuu ku dhawaaqa laga rabaa, wixiina way kala taagtaagan yihiin. Marka go-aan deg deg inuu qaatay noqon Axmedow oo wixii dhan ku dhawaaqo, meesha ka dhacaysa ka dhacday. Hadda ilaa hadda Axmedow naftigiisa waxbuu xeerinaya, dowladduna waxbay xeerinaysaa, Axmedowna waxbuu xeerinaya. In un rajo waxaa laga qabaa inta la wada hadlo un wax laisu la gaaro, taasna ma soo dhowo rajadeeda saan isle.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Barnaamijkeeni faaqidaada ayaynu daawadayaal bartanka kaga jira. Waxaa jira in dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta, in ay ka dhacayaan, aan idhaahdee, dhulgariiro waaweyn oo cabirkiisu lagu qiyaasay in uu 5.4 uu kor u dhaafayo, inkastoo buuraha, dooxooyinka iyo meelihii dalaga uu kasoo bixi jiray ay uu ka dhacaya gebi ahaanba dhulgariirkan. Haddana waxaa la tilmaamayaa markii uu dhulgariirkan ku dhufto in ay soo butaacayaan biyo kulul iyo weliba foolkaanooyin waaweyn oo ka qarxaya deegaanadaas, iyadoo oo madaxweynaha deegaanka Canfarta uu ku tilmaamay arrintan inay tahay masiibo rabbaani ah oo aan gebi ahaanba wax ka qabad lahayn ambaba aan waxa laga qaban karin. Waxaa kaloo uu sheegay in dadka deegaanka ay kor u dhaafayaan, waa dadka ku qaxaye, ilaa iyo 100,000 oo ruux oo ay sheegeen in ay la tacaalayaan noloshoodii aadna ay u liitaan. Waxaa kaloo daawadayaal dhanka Itoobiya wasiirka, aan idhahda, masiibooyinka waxa uu tibaaxay in arrintani ay ka weyn tahay awoodda dalkaasi Itoobiya la tacaalidda masiibooyinka rabbaaniga ah ee ku habsaday gebi ahaanba deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal arrintan si weyn uga hadlaya dalka Maraykanka oo sheegay in gurmad deg dega gebi ahaanba loo fidiyo dadka ku tabaalaysan, aan idhahda, deegaanadaasi. Hay-adda saadaasha dhulgariirada iyo weliba cabirkooda ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhulgariirkani iyo weliba biyahan iyo weliba foolkaanooyinkan in ay mari doonaan ambaba ay docda ku jiidi doonaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo oo mari doona wadamo badan oo ay ka mid tahay Kenya, Tanzania iyo weliba jasiiradda Madagaskar ee ku taala, aan idhaahdee, badda dhexdeeda.
Haddaba arrimahaasi oo idil oo isku qoofalan ayay Etoobiya la tacaalaysaa, waana arrinta ay sida weyn warbaahinta dalkaasi Etoobiya aan idhaahday gebi ahaanba uga faalloonayaan. Haddaba barnaamijkeeni ayaynu daawadayaal dhexda kaga jiraaye, xaaladda deegaanadii Dawacaley, waa dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa la tilmaamayaa in beelaha Arab ay in dhowaalaba shir uga socday meel lagu magacaabo amaba aan sidaa uga fogeyn oo Qansaxley dhano ma garanayo meelahaasaa lagu magacaabaa in uu shir uga furmay, shirkaasi oo aan weli laisku khilaafsan yahin. Waxaana la tilmaamayaa shirkaasi inaysan weli wax go-aana oo rasmi ah aysan gebi ahaanba aysan ka soo saarin. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamaya inay geeyeen ugu yaraan 50 ambalaas oo nooca daadguraya dhaawacyada haddii uu dagaal dhaco. Waxaana la tilmaamayaa deegaanadaasi in ay gebi ahaanba ciidamada Liyu Boolisku ay si weyn ugu diyaar garoobeen haddii fadqalala amaba kooxihii ka dhurdurdurdaynaya deegaanadaasi ay mar labaad isku dayaan inay gebi ahaanba soo hujuumaan. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba ganacsigiisii 97% waxa ay u wareejiyeen degada Garacad ee ku taala dhanka iyo Puntland, iyadoo haatan la tilmaamayo in ay dowlad deegaanku ay dadejinayaan waddo weyn oo halbowlaa oo isku xidha dekada Garacad iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Etoobiya ayaa la tilmaamayaa in ay faraha kala baxday, aan idhaahda, dhanka faragelinta maamulka Somaliland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida shaqaaqooyinka u dhexeeya, taasi oo la tilmaamayo in ay ka dambeeyaan kooxdii hore ee laga ceydhsaday villada, aan idhaahdee, dhanka maamulka Hargeysa, waa Muuse Biixi Cabdi iyo weliba kooxdiisii. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena ayaynu bartanka kaga jiraay. Haddii aan dib ugu laabto saaxiibka Gooni oo aan wax ka weydiino buuraha, aan idhaahdee, Galgala ee inta badan ee lagu duqeeyey amaba duqeymuhu ay ka dhaceen, aan idhaahdee waa dhanka Boosaaso, ayaa la tilmaamayaa in kooxihii ka dhurdurdurdin jiray buurahaasi ay farxadkoodii uu si weyn hadda looga qabanayo deegaano badan oo Soomaaliyeed. Gooniyow, maxay u muuqataa?
Horta duqeyn ayaa ku bilaabatay oo maanta duqeyntii ugu weyneeda ka dhacday buurahaasi. Waxaan leeyahay xaalku ma sahlan. Marka duqeyntan waxaa geystay diyaaradaha Mareykanka, iyagoo sheegay inay dileen saraakiil waaweyn oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Hub aruursi iyo diyaar garown waa jiraa oo labada dhinac oo hadda nimankan la yidhaahdo Daacish iyo waxaa isdiyaarinayo iyo maamulka Puntland oo iyaguna ciidamo fara badan halkaas geeyey, oo ninkii Jenaraal Ayuub la dhahay hogaaminaya ciidamadaasi dagaal ayaan galayna leeyihiin. Marka xaalku ma sahlano oo waxa waaye dhibaato kale ayaa halkaas ka socoto, dagaalka ugu weynaana soo socdo. Marka nimankana buuraha waa laga bixin la'yahay oo mudday ku jiraan. Si kastoo la sameeyey, dagaal kastoo lagu qaaday, duqeyn kastoo loo geystay, weli meesha dhex fadhiyaan nimanka. Marka meesha in laga tirtiraa loo baahan yahay, waana badan yihiin nimanka sida la sheegay, aad ay u badan yihiin.
Ilaa 4000 bay gaadhayaan ba sida ay Maraykanku sheegeen.
Ha, ma sahla. Marka qaabka in meesha looga bixi lahaa ayaa loo baahan yahay. Mar walba waxay soo dirayaan 22 20 nin oo garka inta la wadagiya kuleeyahay jihaadaan doonayna, afka hore lagu soo diraa, markaasay dagaal galaya. Markay kuwaas la dagaalamaan, haddana kuwo kale lasoo diraa.
Intii kalena waa u okeysan tahay.
Meesha ugu jiraanba. Marka xaaladda
Meeshu ma dhanka ma dhul godad ahba ma buuraa?
Buuro iyo god waayba, buuraha god iyo god waay. Hadda meel maxaa la yidhaha Isku Shuban maa la hadda oo duqeynta ka socota oo gobolka Bari. Meeshaas hadda way ku xareysan yihiin. Buuraha Galgal way ku xareysan yihiin, Calmiska meel dhaa ku xareysan yihiin, meelo badan ku jiraan. Buuro fidsan oo isku xiga waay oo dhadheer oo tiro badan. Markaa buurtan ka degto, meel kale ma arkaysid, godkaa galaysaa, meel jaha lagaa jira xataa uma jeed. Waa buuro ba dhul dhanoo wada buuro ah waay. Marka haddaa dhinacan kasoo jebiso, buuraha dhinacana ka galayaan, buuraha dhinacan kale kasoo jebiso, dhinaca kale ka galayaan.
Dhurwaan baa ku nool marka.
Meesha bahalo iyo dadkaasaa ku nool bis. Marka meesha waxaa duqeyntaas wax loo qaadi karaa saan aaminsanahay oo hadda Mareykanka uu ku wado ayay leeyihiin duqeyntaas waa lagu wadi doonaa, lagu soo afjari doonaa. Laakiin niman lasoo afjarayo nimankaba ilaa dhinacyada inta laga maro buuraha lagu hareereeyo ee nagta laga gediyo, sidaas si ahayna kusoo bixi karaan ama nimankan iskusoo dhibi karaan ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha fuday amaraha kala.
Waayahay. Dhanka iyo waxaan hadda bal u ruqaansan doonaa ama mikrofoonka aan u dhiibi doonaa Doctor Shide oo isagu aan wax ka weydiin doonaa in dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba xaalad ay ka taagan tahay cakirnaana kadib markii qowmiyadda Oromadu gebi ahaanba ay doonayaan in ay si deg dega inta aan doorashada la gaarin, waa sida ay saraakiil sarsare sheegeen, inay doonayaan in qaar ka mida dowlad deegaanka Soomaalida ay gacanta ku dhigaan. Haddaba arrintan siqitaanka ay siqayaan oo dhowaan uu sheegay sargaal sare oo ayaga u hadlay inay sheegeen inay 7 kilomitr dhul gaadhaya ay gudaha usoo galeen dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, ayna sii socon doonaan ilaa ay ka gaadhahayaan badaha, waa qaabka ay hadalka u dhigahayaane, in ay gebi ahaanba la wareegi doonaan dhowaana gobolka Faafan iyo guud ahaanba deegaanadaas. Haddaba Shidan wax ka weydiin doonaa. Shida, maxay kugu muuqataa?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Faragudow. Qolyihii Oromadu dhul badan ay isku ballaariyeen hor leh.
Oo dhanka gobolka Faafan xadkiisa ee dhaca, gaar ahaan deegaanada Bombas iyo Gursum iyo deegaano horleh ayaa dhammaan laga dareemayaa gebi ahaanba nimankan sida ay ugu fideen. Deegaano horleh ayaa deegaameynaya ka bilaabeen oo ahaa Bombas iyo ilaa Gursumtaas iyo deegaano kaleete oo dhaca dhankan kaleete iyagana laamiga cas iyagana dhaca. Marka qoladan Oromadu waxyaabo waaweyn ayay wadaan, si weyn baana looga dareemayaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka ee Soomaalida. Wax dowlad oo hadda u taagan ama wax abrushaad ah oo lagaga hortegayo iyo qayladhaan iyo ka kaca iyo gala iyo wax hadda socda male. Waxaadna moodaa barnaamijkoodii inuu u hirgalay. 2 usbuuc gudahood ayay labadaba tallaabo ay qaadeen ay deegaaminayaan dhulkaasi. Dadka deegaanka ayaa waxayna sheegeen inay gebi ahaanba Oromo dhulkaasi si toosa u degtay, maamulkoodana u yimid, ayna ku wargeliyeen shacabku inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo maaragtay iyo shirkadahan dhulkan dhismayaasha ka wada. Marka dhismayaashan dad Oromaa loo dhisaya, dhismayaal maaha ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin waa dhismayaal ka imanaya maamulka Oromiya. Maamulka Oromiya dhisaya, dad bayna rabaan halkaas inay ku beeraan. Dhulka ay deegaanka Soomaalida ka qabsadeen ama ay beerteen dhanka beerta hektarada iyo dhanka maaragtay deegaameyntana waa dhul aada u badan, sababtoo tahay magaalada Jigjiga inta ay u jiraan baa iska yarba. Jigjiga meesha intay u jiraan aad bay u yar tahay. Oromo meesha ay u socoto horta waa gobolka Faafan oo dhan inay gacanta ku dhigto, gaar ahaan inta Jigjiga iyo udhexaysa ilaa Jinacsani iyo dhulkaasoo dhan, ilaa Shabeelley, ilaa maaragtay Bambas, ilaa Gursum, ilaa Dhagaxa laga gaarayo, dhulkaasoo dhan inay la wareegaan bay rabaan. Danta ay ka leeyihiinna waxaa waaye inay meel ay badda kaga arooraan ay helaan yay rabaan. Waana qorsho weyn oo qowmiyadda Oromadu ay si toosa u qaadatay waaye. Waxaadna moodaa maamulka deegaanka Soomaalidu inay arrintan xagga Oromada inay aada uga jiifaan baad moodaa. Ma garanayo ma isku halleyn kalo waxay sugayaan, maadaama Oromadu xilkii dowladnimada ugu sarreeyay ay hayso, qorshayaal waaweyn ay wato Oromadu isballaaran ah, baddana inay gaadha artooda. Badgaadhista Oromadu meelo badan bay u maraysaa. Dowlad deegaanka Soomaalida qaybta ay ka wajahayso waa jidkan dee dhankan waxaa waaye badda case ilaa Awdal iyo dhulkaas Saylac meesha kaga aadan waaye. Laakiin dee Etoobiya badda say urtay badantay. Etoobiya Eritrea duulaan ku tahay, way bad ka rabtaa. Saylac bay duulaan ku tahay, waxay duulaan ku tahay bari iyo meesha iyo Boosasay duulaan ku tahay. Dhul kaleeto oo badan ilaa Mudug iyo dekado kale rabtaa. Etoobiya hal dekad iyo laba dekad iyo saddex dekad, afar dekood hor marto.
Dhulkoodii bay rabtaa.
Dhulka Soomaaliya oo dhan bay rabtaa inay liqdo.
Waa saas.
Qolo walba, xaafad kastoo Oromaa meesha ay kaga aadan tahay badda kaga aadan tahay yaa dhul ballaaris ka wadaa, iyadoo dowladdeeda kaashanaysa. Maayarka ama guddoomiyaha degmadaas meesha uu deegaan Soomaaliyeed kaga aadan yahay halkaas u dharaaqaya ka wadaa, soo dowladdiisii halowda ay daba hayso, telefoon ay ku hagayso. Nin walba Oroma shaqaa loo diray. Nin walba Oroma yaa shaqa loo diray. Ma fahamtay?
Marka nimanka waa shaqaysanayaan.
Nimanka way shaqaysanayaan.
Oroma afguduud.
Oroma afguduud way shaqaysanaysaa. Shaqada Abiy kale ma egmano, Oromo dhan baa la diray. Oromo dhan ayaa shaqa tagtay. Gabadha foodeyda Oromada waad arkaysa waagi dhowta.
Waana sahan, waana bahalkii.
Waana sahan, waa sirdoon, waa askari, waa siyaasi. Hadda waa dhowta waxaad ogeyd gabdho Oromaa waxay kasoo lugeeyeen Jigjiga. Jigjiga kasoo tageen, Cadaaday tageen, meesha maraan filaad. Cadaada waa xaggee? Waa Galmudug. Yay tageen. Halkii markay waxoogaa joogeen maqaaxbay ka shiteen. Wiil Habar Gidiroo dhagala yaa ayar mid isku raro iska guursaday. Soo dhaway tira bow, meesha waan wada deegaan, waa deegaankeeni. Waa isku dhabaysay dhab.
Waa ko.
Uur bay qaaday.
Waa ko.
Uurka markay qaaday, waan tegi bay tiri. Ma tegaysid buu yiri, ilmahaad igala tegaysaa. Meeshaa la isku qabsaday ilaa ay saraakiil Ethiopian ay yimaadaan. Naagta markaad askariyad bayd.
Ma naagtuba?
Saraakiil Ethiopian sirdoona yimid.
Naagtu waa sargaalad weyn.
Waaba sargaalad weynba.
Ko.
Gabadh markay tiri waan laaban, waddankaan aadayaa. Dee ninkii wuxuu yiri ma tegaysid intaad ka dhalayso, ilmuhu rabo inuu kala hadho.
Waa ko.
Hawshiiba telefoon bay hoosta ka dirtay.
Ko.
Oo la isku qabsadayba.
Naagti.
Naagta la isku qabsaday.
Ila naagtu naag sargaaladu
Sargaalad beed. War dartaa sii daawala gabadha. Dee la tagtay.
Ilmihii.
Ilmihii la tagtay.
Oo kan dhagoolka maxay mid kale ugu diiday waaye?
Bal garaacdi, waxan waa howlo waaweyn la socdo, waa ummadan Soomaaliyeed meesha dadka Soomaaliyeed waxma fahansan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shidow, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaada naymaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadeena. Intaynu dudunba ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.